Mar kale muuqaal kale, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaa noo wada hadduu Ilaahay idmo qiso. Qisadan faa'iido badan iyo dhiirigelin badan ayay ku siinaysaa hooyo walba oo maanta dareemaysa maaragtay waxyari ama xanuun ama dhib, intaba way anficaysaa. Qisadan markaan soo qaadanayay, waxaan ugu talagalay inaan ugu jawaabo horta gabar abaayo ah, social media ku jirta, Samiira Siman la dhaho, waa wada garanaysaan. Marka dee keligeed faa-iido uma noqonayso, dad badan oo inaga naga mid ah ayay faa-iido u noqonaysaa, laakiin iyadii aada maaragtay aan ugu talagalay inaan jawaab uga dhigo, waayo waxaa la dhahay meel hoo u baahan, meel macnaha waxaa la yidhi waxqabad u baahan hadal wax kama taro. Marka jawaabaa u siina insha Allah. Qofkana dadkana waxaa ugu fiican qofka kuugu nasteexeeya wax adduunkaaga iyo aakhiradaada ku anfacaya labadaba. Samiiro waa gabar social media ku jirsaa, ogtihiin. An dadkan daawadeyna ka mid tahay. Dhowr mar hadda ka hor, laba mar mise waa saddex mar, keliya baan uga hadlaa, waa soo qaatay. Marna waxay ahayd maraan tacsiyeynaya markii ugu dambeysay oo hooyada Allah naxariista dhowr bilood ay sii aasan tahay. Marna waxay ahayd mar gurigeeda uu ka dumi rabay oo qalqal ku imaaday. Marna waxay ahayd mar kale oo maarkino ay odaygeed iska soo noqdeen ayay ahayd. Saddexdaas marna kasoo hadlaa umaleynaa. Markaa markii afaraad, maadaama aan ahay qof ku xiran oo dadka daawada aan ka mid ahay, talo wanaagsan ay siinayaa. Taladan iyo qisadaana way isquseeyaanoo taladan siin lahaa qisadaanaba siinayso. Marka maasha Allah, soo dhawaad. Horta waxaa rabaa inaan clip yar oo iyada ay leedahay aan nala wadaago hadduu Ilaahay qadaro. Xalay miyaa ay soo gelisay mise shalagal meelahaas, xalay intaa malin ay soo gelisay, aan daawan horta clipkeeda insha Allah.
Haysanaa iyo anaa walaalahayga u weyn, anaana curuda ah. Marka sidaas arrintii idoo jirta, 3 bilood ee hooyadii hadda kasoo wareegtay intay duugan tahay. Walaalahayga waxaa jira kuwo iga yaryar. Sumay waaba aragteenba, alxamdulilah, maanta marwo waaye. Hadday baahan tahay iyo hadday dhergan tahay gurigeeda ku jirta, alxamdulilah, wax ka maqan male, way asturan tahay oo maanta reeray leedahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa jiraan saddex wiilal oo naga yar aa jiraan oo hooyo. Marka saddexdaas wiilal aa joogaan oo maanta oo 12 jir, 14 jir iyo 16 jir ah. Kan ugu weyn waa 16 jir. Maanta hooyaday anay igaaga tagtay oo anaa maanta u weyn, anayna igala dardaarantay. Waa walaalahayga, maanta qofna ma haystaan, hooyana ma haystaan. Maanta garabkeena woo jabay oo woo go-ay. Yacni maanta tiirka guriga waa hooyo. Hooyo markay ee wax oo maanta ay ku nooshahayna si aa ku heshid, iyadaa kaa walwaleysa, maanta wax walba kuu sameynay. Inta hooyo haysato ama hooyo soo koriso way dareemi kartaa, inta hooyo la-aanta ee kaligooda soo korin way dareemi karaan. Marka maanta gurina ma haystaan, meel ay seexdaanna ma haystaan, waxay cunaanna ma haystaan. Masaajidkay seexanayeenna waa laga soo buriyey oo salaada le waqtiga salaada waa ogtihiin, qof 24 saaco meesha joogaya ma jirto. Xilliga salaada markii laga galo, markii laga baxona, hadday naso lahayn iyo hadday seexo lahaynba labadood looma ogolo. Maxaa la dhahaa, markay qoraxda meesha maxaa la dhahay, hadday kusoo baxdana way ka kacaan, meesha kale fadhiistaan. Halaas calool xumo dhan aan qarsanayay intii awoodeeda ee maanta waxaa u baahanaya wixii ilmahayga sii lahay maanta nafta oo waa sii jiray intii saddexdan bilood. Laakiin hadda waxay taagan tahay arrinta ma soconayso. Social media waxaa dhihi doontiin, waa ogahay gurigaaga waxa adi samaysid, alaabtaa dhiganaysid iyo waxaa ku bixinaysid maasiisid, waa runtiina. Laakiin ana waxaa sameeyaa hadda jiifka fadhigoo kaleeto markaa sameynaya, gabar walaashee deyn ka qaataa bil walba 22 kasta marka ay soo dhacda qeyb qeyba u bixiyaa. Markay deyntaas iga dhammaato, wixii haddana guriga oo ka dhiman yahay soo qaataa, haddana qeyb qeyba u bixiyaa.
Waa daawateena filaa clipkeeda ay uga hadleyso maaragtay dhib haysto iyo walaalaheeda oo hooyo ka dhimatay, oon aaba haysan, oon qof kale haysan, oo maanta wax la-aan ay jirto. Waa ku dareemi karaa Samiiro, marka walaalaha ooda waxba u awoodin, waalidkiina uu ka hormaray oo weliba dhalinyaro ah ee maanta maaragta ku sugayaan. Laakiin midaan kuu sheega waxay tahay, ku faraa waxay tahay, bini-aadanka maaragtay Waxaa la yidhi waxay kugu arkaan casirkii cishii kugu caayaan. In lagu dhaho maxaa u tuugsanee, maxaa saan u yiri, horta waxba ma aha, waa lagu dhahayaa, waa qasab inay ku dhahayaan dadka. Markaa tiraa waxaas iyo waxaas halii qabto ama saas saas ay haysato, 15 magac oo kale nooc horta way kuusoo bixinayaan. Waxaan ku faraa marka waxay tahay kan baahida loo sheegto, dhibka loola noqdo, wax kasta oo aad maanta dareemeyso oo mushkilada loola noqdo waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in lambara kaa qaldan haddii kuu saxmaan, oo lambaradaas aan ka wada dee markaad ogaato bini-aadanka waxa ay yihiin. Markaan qisada hadda aan kula wadaago, aan kuu wado, inaad Ilaahay subxaana watacaala usoo noqoto, ood Ilaahay barido, ood Ilaahay xillig wax weydiisato, ood bini-aadanka kaaftoonto biidni Illahi alkariim. Haddii sida gabadhan qisadan ay ugu dhaqanta aad u dhaqantan, insha Allah waad ka kaaftoomaysaa. Ilaahay inaad u noqoto oo dikrigiisa akhrisato ayaad maaragta gelaysaa, kadibna markaas baahidaada Ilaah baa kuu xallin doona insha Allah, farxad ayayna ku dhammaan doontaa. Gabar ayaa maalin waxay ahayd gabar da-yar ah, ilmo yaryar wadato, xaamilo ah, way xanuunsanaysay. Ninkeedii bay isku dhaceen. Ninka marka laisku dhacayana waxaa laiskula dhacaya wax la-aan iyo daqliga soo gelayo aada u yar. Waa dareemi kartaa hooyo ilmo yar haysato, maanta waxay u baahanta aan helaynin, xaamilo ah, xanuunsan. Markaad in badan maaragta is-cilkaambido ood iscaburido ood aamusto, waxaa ka qaadaysaa xanuun, confuse noqonaysa, adiga si kalaa noqone, xanuunahana waa u nuglaanaysaa oo xanuuno badan ayaa kugu soo baxaya. Ninka markay isku dhaceen, gabadhii in badan ee iscaburinaysay, in xanuun dareemeyso, wax la-aan ay jirto, waxay soo aaday guriga hooyadeeda. Soo aaday guriga hooyadeed. Markay soo aaday, intaas guriga hooyadeed soo aadin, dadka qaraabada ay yihiin ama dadka ehelka ay yihiin ama dadka markaas ay isgaranayaan, qof walba oo kamid ah ama qof walba maanta ehelay isleeda maanta waxbaa ka helaysaa, way wici jirtay ama waxay u reebi jirtay cod iyo waxyaaba noocaasa. Qof walbaa waxay tiri codkayga u dhageystaa, igamana soo jawaaba ayay tiri. Iyadoo marka aada u duruufeysan, aadna u xanuunsan, mushkilad haysato, ninka isku soo dhaceen, guriga hooyadeeda imaatay. Hooyada marka ayadana kama roono oo waa qof waxba haysanin oo baahi baahi la dul saaray camal waayno. Markaas ayay waxay wacday gabar wanaagsan. Waxaa wanaagsan markay talo iyo wax ay kugu noqdaan, si ay kugu noqdaan dad fiican ama qof aa qeyr ku tuhmaysa inaad la tashato. Gabar wanaagsan dadka social media ku jira ka mid ah, aniguba aada aan u jeclahay, ay wacatay, ay tiri maaragta dhibkaas ay haysto, sidaasaan ahay, kan kanaan ahay. Gabadhi weela talis waxay ku tiri ninkaaga haddii waxaa isku dhicaysiin ay tahay qarash iyo mushkilad iyo dhibaato ay tahay, horta waxay tiri gurigaaga ku noqo, Ilaahay baana kuu xallin doona. Hooyana macnaha gabadha waxay tiri hooyadeyna culeys inaan ku hayaan dareemayaa oo waa qofa iyada waxba haysanin. Marka waxay ku tiri hooyada ma ku cusleysanayso oo waa gabadheedii ayaa tahay oo tii shalay aad ay soo korisaa adiga tahay, maantana ilmaha yararka aa wadato, ninkaaga haddaa iskula dhacdeen qarash iyo waxyaabo lamida, uusan ninka dhibaato adiga kuu geysanaynin oo maanta wax dhib adiga kuu keenaya uusan kuu geysanaynin, horta gurigaaga ku laabo. Waxaana kuu sheegaya oon ku siinayaa ayay tiri wax aad dadkaa wiciisa uga kaaftoonto, qof dambena aadan u wicin ayaan kuu sheegayaa. Gabadhi taladii way qaato, waxay tiri habarey maxaa ii sheegaysaa, wax fiicanaaba ii wadaaye, waxaan dadka uga kaaftoomayo haddaa maanta ii sheegto, wallaahi billahi abaalkaa kuu gudayaa. Qur-aanka ma taqaanaa ayay tiri. Ilaa 6 jusaan garanayaa ayay tiri. Juska ugu hooseeya jus camo keliya akhrisay tiri. Inta aad taqaan akhriso, jus camana si saa-ida u laasim. Sidaa u akhristaa? Ma maalin kastaan akhristaa? Ma maalinta mara akhriyaa? Maalin kasta laasim ayay tiri. Xowqalada akhriso, laa xawla walaa quwata illaa billah akhriso, saliga nebiga akhriso, gurigaagana ku noqo. Ilaahay subxaana watacaala iriduu kuu furayaa, arsaaq waasacaa helaysaa, wax walba isu kaa bedelayaane, ku laaba gurigaaga ayay tiri. Gabadha iyadoo yaqiin Alla ku qabta inuu Ilahay irid u furi doonana qabta ayay gurigeeda ku noqotay. Maalinkii koowaad oo talada la siiyey waxay bilowday xowqalada ayay bilowday inay tiraahdo laa xawla walaa quwata illaa billah inay tira ayay bilowday. Waxay tiri habeenkii markaan seexday, subaxii waxaan soo kacay. Gabadha macnaha waxay tiri maalintii markaan wada hadalnay oon gabadhi la taliyey, codod baan isku duubeynay, si fiican aan talada u siiyey inay qur-aanka akhrisato, juscamo ay aada u laasimto, intay taqaan ay akhrido, Juscamana ay sii laasimto, xawqalada ay akhrisato, sali Nebi ay akhrisato ayaan kula taliyey bay tiri. Soo maahan? Gurigeedii ku noqotay habeenkii, galabtii maantii way bilowday laa xawla walaa quwata illaa billah ayay bilowday. Ayadoo akhrisanaysay habeenkii seexatay. Subax cod isduubtay tiri. Waxay igu tiri: "Habre, xala waxaan ku seexday anoo akhrisanaya laa xawla walaa quwata illaa billah. Saaka waxaan lasoo kacay farxad, waxaan kaloo lasoo kacay arsaaq meesha ka timid aan aqoon oo ii timid baan helay," ayay tiri. 3 bilood kadib ayay waxay tiri mar kale cod iisoo duubtay. Waxay igu dhahday, ayay tiri, "Maalintan kusoo wacayay Ilaahay baa iisoo kaa diray. Maanta nolol ayaan ku noolahay. Qur-aankii waan akhristaa, xawqaladii waan akhristaa, sali Nebi ayaan akhristaa, arsaaq waasac ayaan helay, ninkayga waan isfahanay, irdaha kheyrka dhan waa noo furmeen, ganacsi iyo business anigu aan gurigeyga ku bilaabay ayaa jira. Maantana waxaan ku noolahay nolol midda ugu wacan," ayay tiri. "Dadkii aan wici jiray oon dhihi jiray wax uun iisoo tuura, maalinkaad ila talisay ayaa iigu dambeysay," bay tiri. Marka maasha Allah, waad dareemi kartaa, aniguna adiga waa ku dareemayaa. Weliba aniga adigu meel baan iska leenahay. Waa anigee Samiiro. Meeshaan iska leenahay waxay tahay, in badanaan daawaday kilibyadeeda, waan la socdaa in badan iyadoo jiran, iyadoo dhes pressure igu kacay, waad aragteen, soo maahan? Aniga ruuxadeeda waxaana qofka markuu maanta dareemo culays, markuu meel iga soo koro ama wax anagoo hadii anigu gabadhaas gabar yar waaye, labada aad bis haysataa, waa gabar yar, laakiin anigu maamo weyn oo big family aan ahay, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha ii deysto, iyadana Allah ha u deysto. Isku mid manihin, laakiin xilliyo aan soo maray baa jirto. Stepkaas hadda aan soo marayay, wax yar markay isoo koraan, maaragtay, culays ah, dadka iska saari kara culayska maan ahayn, xanuuna igu kici jiray. Anoo weli pressure garanayn, pressure ah kuu kacaya u maleyn jiray inuu pressure dadka waaweyn bis ku dhaco u maleyn jiray ayaan anigoo xaamilo ah, anigoo walaca, anigoo adduunyadan mushkilad lagama waayo. Markaan mushkilad dareemaka waxaana dadka qarsada, dadka isku caburiya ayaan ahay. Markaan caawi iyo maanta iyo beri is cabursho, maalin dambe bug waxay u kaca aniga dhan. Kadib aan bartay inuu pressure ahay. Kadibna waxaan bartay kontaroolka. Ilaahay subxaana watacaala hana baro, hanana sugo, caafimaadna hana siiyo. Qofkan hadduu caafimaadkiisa ka fekeri waayo, isaga uu is yiraahdo alla waxaasaa kaa daran, waxaasaa kaa daran, intaas is iloobo, banaanka hamiga dhigo oo wixii uu ka fekera uu markasta uu maaragtay uu saaro ee maaragtay wajahada uu saaro, xanuun iyo dhib ma weynaayo. Marka dee waxaan kugula talinaya waxay tahay inaad dikriga Ilaahay akhrisato, inaad adkaarta akhrisato, inaad istiraatiijiyada tukato, inaad hooyo adag noqoto, inaad shaqeydo. Hadda social media lacag sameysa, dabcan waa ka sameysaa, laakiin problemkan adiguu ku dilayaa. Haddaa isbarbaroomiso, aa istiraahdo maanta intee wax ka keentaa oo madax xanuun kugu dhaco oo problem kugu dhaco, waxaa ku fikirtaa intaad mashquul la xanuunsan lahayd inaad daasho oo aad shaqeydo, oo madax xanuunka iyo mashquulka faraha badanba xagga aad dhigto, tiraa mashquul muxuu ii siyaadinayaani? Dada ay sugay inaan wax baro, inaan nolol u sameeyo layga rabaa, mashquul muxuu ii siyaadinayaa inaad tiraa ayaa la rabaa. Ee xirfadada aad ku shaqaysato, maasha Allah, YouTube-ka ah aad laba u jibaarto ood shaqayso ayaa lagaa rabaa. Cid bili-aadanana maanta aadan maaragtay dhihin hala ii qabto waxaan, hala ii sameey. Bili-aadanka maalintaad uga baahatay intaas ood qabsato wax yar ayay magacyo badan kuu bixiyaan, ayna ku dhahaan sidan maxaa u tahay, sidan maxaa u tahay, sidan maxaa u tahay. Midda kale, midda kuga talinaya waxay tahay nolosha ama faamiliga gudaha gurigaaga waxaa ka jira oo adiga ninkaaga idinka dhexeeya marnaba inaad cidna la wadaagin. Hadda markaad videogan aan dhegeysanaya, aniga waan dhamaystay, macnaha markay noo kormaraysay qodobada erta inay ka hadasho, waxaa ku jirtay maxaa idinku dhacay adiga iyo Abuukar, sidee wuxuu jiraan camal, laakiin may soo qaadin oo maysan sheegin. Waxaan kugula talin lahaa haddii kusoo gaaray kiliibkayga, nin iyo naag isqabaa waxaa la yidhi colna maaha, nabadna maahan. Mushkiladaha adduunka ka jira iyo waxa dhacayana dadka way isku diri karaanoo marka waxyar ay iska jirto mar walba iyadoo laysnacbayn, labada qof jacayl iyo wanaag ka dhexeeyo ayaa haddana mushkiladahaas ay istusaan oo isku diraan. Inaadan cid bili-aadana la wadaagin haddii wax idinka dhexeeyaan. Haddii wanaag idinka dhexeeyana fiican, waan kugu hambalyeynayaa. Haddii dhib kale jirana aadan cidna la wadaagin. Waxaaga Ilaah subxaana watacaala maanta garab waad u baahan tahay. Hooyo kuma garab taagna, walaal kaloo ku ag taagan oo maanta ku garab taagani ma jiro. Isagaa dadku ugu dhow, isaga waa ninkii ilmahaaga dhalay, waa odagaaga, waa saaxiibkaaga, waa jacaylkaaga. Wax walba waa laga gudbaa noloshana, maalinba caqabad ma weysee. Nolol walba isla martaan inaad qof samir leh, secret leh oo waxa gudaheeda ka jira ama gurigeeda ka dhaca Inaadan cidna la wadaagin, routiinkaaga iyo waxyaabahaas kale sheekadu ay ku koobnaato ayaan kugula talinayaa. Number one, laa xawla walaa quwata illaa billah inaad badiso, saliga nabigana akhrido, Qur-aanka waxaad ka taqaano inaad laasimto, joogto maalin walbo, laba bogna ha ahaato oo joogto ah, hal bog ha ahaato oo joogto ah, inaad akhrido maalin walba, adigoo Ilaahay ka sugaya dembi dhaaf iyo faraj labadaba. Ilaah baan maaragtay kuu weydiinayna inuu murugta kaa qaado. Adduunyada murug lagama waayo, laakiin haddii arrinka aad sheegtay oo arrin jiro saxa uu yahay, xanuun waa uu leeyahay. Oo dee dad dhalinyaraa oo maanta cid hayse la arag, oo guriba haysan, oo nolol haysan, murug iyo dhib way kugu haynayaan. Laakiin murugta iyo dhibka halkii adiga ku dili lahaayeen, ood isburbur dhiikar kugu kici lahaa, ood kuwii yarood haysato ood hooyada u taho maanta kuu baahan aad wax u qaban weyn lahayd, kuwa aad ka fikiraysa walaalahaga aad wax u qaban weyn lahayd, gacanta iyo af ka shaqeey, dadaal. Markaad dareento cariiri, markaad dareento stress, markaad dareento murug, laa xawla walaa quwata illaa billaah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla, xeelad malihi Ilaahayow, iyo xeelad aan wax ku keensado malihi, walaa quwata, awood aan wax ku doonana oo macnaha aan wax isaga celiyana malihi, ilaa billaah, taada maahane. Ilaahay markaad mar walba ku celceliso ood Ilaahay tala saarto xilli walba, oo tala saarashada Ilahay aad tala saarto ay badato, biidni Illah farajkana wuu imaanayaa, farxadna way kuu dambeynaysaa. Bili-aadanna waxba ugama baahanaysid, hal xabo bili-aadan, hal xabo ugama baahanaysid. Bili-aadan maaragtay waxba ugama baahanaysid. Bili-aadan waxa waaye, waxaa la yidhi ninkii ciirtaada cabaa cayadaada yaqaana. Maalin qofkaad wuxuu qabata hadduu maanta wax ka raba ku arko, magacyo badan kuu bixinayaa. Marka asxaabta kugu xiran aan kamid ahay, dadka kugu xiran aan kamid ahay, commentiyaasha inta badan dadka soo qoraa, comment inaan aada usoo qorin laga yaabo, laakiin waan daawadaa mar walba kilibyadaada, waan kula socdaa. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inuu murugtaa farxad kugu bedelo, inuu faraj kheyr qabo degdega kugu keeno, arsaaq aadan sugayn oo xalaal ah oo adigu aadan macnaha malaysan Ilaah inuu kusoo geliyo. Tan hadduu qofku haysto midaan ku fasahayn Alla nama siiye, qofna uma baahna. Laakiin markii wax yara jirto, cariiri jiro, waalidka meesha ka baxo, ay xanuun badan, ay dhib badan tahay. Gabadha yarta ha lagu qaato, hana loo soo duceeyo, hana lala taliyo, oo dadka ku xiran kule dad badan wanaagsana ku jiree hala taliyaan. Kuwa aniga ugu xiran, kuwa aada usii wanaagsan oo qalbiyo wanaagsan oo maasha Allah ku jiree, kiliibkayga way heli doontaa, kommentadana way akhrin doontaa, si qurux badan ha loola taliyo insha Allah. Waxaa leeyahay meel walba subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.